Waa kuwee madaxda ugu muhiimsan ee kooxda Xamaas? Hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay magaalada Tehraan. Xamaas ayaa weerarkaasi ku eedeysay Israa'iil, inkastoo Israa'iil aynay weli si rasmi ah uga jawaabin. Israa'iil ayaa hore wacad ugu martay inay baabiin doonto hoggaanka Xamaas. Qaar badan oo ka mid ah ragga ugu darajada sarreeya ee ka tirsan kooxdan Falastiiniyiinta ah ee gacanta ku haysa Qasa hadda iyo horeba ayaynu warbixintan gaarka ah ku eegaynaa. Saraakiishan ayaa qaarna la dilay, qaarna ay ka badbaadeen iskuday dil oo kaga imanayay dhinaca Israa'iil. Ismaaciil Haniya waxaa loo yaqaanay hogaamiyaha guud ee Xamaas ilaa iyo maanta oo ay kooxdu xaqiijisay dilkiisa oo ka dhacay Iiraan. Waxa uu ahaa xubin muhiima oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa dabayaaqadii 1980-aadkii. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay Ismaaciil Haniya muddo 3 sanno ah sanadkii 1989-kii, xilli ay ugaadhsanaysay dadkii ka dambeeyey kacdoonkii u horreeyey ee Falastiiniyiinta. Kadib waxaa sanadkii 1992-kii loo diray jasiirad cidlo ah oo u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan oo uu dibad joog ku ahaa, waxaana la socday tiro hogaamiyeyaala oo Xamaas ka mid ah. Sanad kadib markii uu dibad joog ahaa, wuxuu ku laabtay Qasa sanadkii 1997-kii, waxaana loo magacaabay madaxa xafiiska hogaamiyaha ruuxiga ah ee Xamaas, taasoo xoojisay awooddiisa. Madaxweynihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa Ismaaciil Haniya u magacaabay ra'iisul wasaare sanadkii 2006-dii, kadib markii Xamaas ay ku guulaysatay inta badan kuraasta doorashooyinkii qaranka. Balse sanad kadib ayaa shaqada laga caydhiyey oo kooxdu ay xisbigii Cabbaas ee Fatax ay ka saareen marinka Qasa xilli ay toddobaad socdeen rabshado uu dhiig ku daatay. Ismaaciil Haniya ayaa diiday xilka qaadistiisa oo uu ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsanayn, waxaanu sheegay in dowladdiisu aanay gebi doonin mas-uuliyaddeeda qaran ee ka saaran dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaanu ka sii mid ahaa maamulkii Qasa. Waxaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadeed ee Xamaas sanadkii 2017-kii. Sanadkii 2018-kii waaxda arrimaha gudaha Maraykanka ayaa Ismaaciil Haniya u aqoonsatay argagixiso. Wuxuu ku noolaa Qatar dhowrkii sanno ee u dambeeyey. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas ee marinka Gaza, Yaxya Sinwaar, wuxuu dhashay 1962-kii. Waa aasaasaha waaxda ammaanka ee Xamaas ee loo yaqaano Maajid, taasoo maamusha arrimaha ammaanka gudaha, barta kuwa looga shakiyo inay la shaqeeyaan Israa'iil, islamarkaana dabagasha sirdoonka Israa'iil iyo saraakiisha ammaanka. Sinwaar waxaa la xidhay saddex jeer. Kadib xidhistiisii saddexaad sanadkii 1988-kii waxaa lagu xukumay 4 sanno oo xabsi ah. Wuxuu ka mid ahaa 1027 maxaabiis Falastiiniyiin iyo Carab Israa'iiliyiin isugu jirtay oo ay Israa'iil ku sii daysay maxaabiis isdhaafsi ay ku beddelatay sarkaal Israa'iili ah oo Xamaas ay haysteen muddo 5 sanno ah. Sinwaar ayaa dib ugu laabtay xilkiisii hogaamiyey ee Xamaas, waxaana loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadeed ee kooxda marinka Qasa sanadkii 2017-kii. Sanadkii 2015-kii Maraykanka ayaa Sinwaar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah. Maxamed Deef wuxuu hogaamiye ka ahaa Is Aldiin Al Qasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waa nin inta badan aan la arag oo Falastiiniyiintu u yaqaanaan ninka caqliga badan, halka Israa'iiliyiintu u yaqaanaan bisadda leh sagaal nafood. Dowladda Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay sanadkii 1989-kii kadib markii uu aasaasay Alqasaam, iyada oo ujeedadeedu ahayd in lagu soo qabto saraakiisha Israa'iil. Kadib sii deyntiisii wuxuu gacan ka geystay dhismaha godadka dhulka hoostiisa ee dagaalyahanada Xamaas u ogolaaday inay gudaha Israa'iil ka galaan Qasa. Deef wuxuu ka mid yahay ragga loogu doondoonista badan yahay Israa'iil, iyaga oo ku eedeeyey qorshaynta iyo korjoogtaynta bambadii lala eegtay bas sanadkii 1996-kii aynay ku dhinteen tobanaan Israa'iiliyiin ah, iyo ku lug lahaanshiyaha qabashadii iyo dilkii saddex ka mid ahaa saraakiisha Israa'iil bartamihii 1990-kii. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay sanadkii 2000, balse wuu ka baxsaday bilowgii kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiin.
Wixii intaa ka dambeeyey aad uma soo muuqan. Waxaa laga hayaa uun saddex sawir, mid taariikhaysan, mid uu maas xidhan yahay, kan saddexaadna waa mid dahsoon. Iskudaygii dil ee ugu darnaa wuxuu dhacay sanadkii 2002-dii. Deef ayaa badbaaday, balse wuxuu waayey mid ka mid ah indhihiisa. Israa'iil ayaa sheegtay inay sidoo kale ay go'een cagta iyo gacanta iyo in sidoo kale hadalku ku adag yahay. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa mar kale ku guuldaraystay dilka Deef mar ay howlgal ka sameeyeen marinka Qasa sanadkii 2014-kii, balse waxay dileen xaaskiisa iyo laba carruurtiisa ka mid ahaa.